Gabadhan marka ilaa 16 sano meelahaasi jirtaa Filsana. Ilmo walba 14, 15 markuu saa u gaadhay inuu kaa baxsado, lagaa kala cararo, ood keligaa adiga islaantaadu iyo ilmaha ay ku dhashay aad isku soo hadhaan, ama haddii kale islaantan meelahaad ka keentay inaad ku celisid. Dee anagu gurigayga aanu maamulano, gurigayga joogno, ma rabna waxna xukumaya, ma rabna in nala dilo, inala canaanto, ina lagu qayliyo. Xataa waxay tiri Filsan, wax kale iska day, canaan ma garanayna anagu, weligana lama canaananinba. Marka islaantan nagu qaylinaysa maanta dhanna maagaysa ee carruurta yararkaa dilaysa, kuwa waaweyn ku qaylinaysa, ma xamili karaynee ama waan kala baxsanaynaa anagu. Waxaan ku idhi bati anaa bilaabaya baxsadka, anaa baxsanaya, ka igu xigana wuu soo baxsan, ta ku xigtaa soo baxsan, meesha dee waa lagaaga kala dhaqaaqoon, ilmahaasina way dayacmayaan, way silcayaan, oo qofba meel buu ka dhici. Haddii kale islaantan naga kaxayso oo gurigayga hanoo dhaafto. Aabihii wuxuu yidhi marka gurigu guri weyn buu ahaa, laba qaybood, gurigay dhinac ka deganaanaysaa, jiko gaaraan u dhisi, biilkeeda, raashinkeeda, waxeedoo dhan gooni baan uga dhigay. Yacni sida laba reeroo deris oo kale aad noqonaysaan, shaqo idinkuma soo darsanayso, jikadiinana ma soo gelayso. Haddaad cuntadiina cuntaan hal mar iyo haddaad daadisaan iyo haddaad dhulka ku shubtaan, idin lama hadlayso. Guriga un ha idinla deganaata bas, maadaama gurigu weyn yahay. Haye, waa yahay baan dhahnay. Marka guriga hanala deganaata, yaa kenya nala hadlin. Aabba marka wuxuu is yiri dee carruurtaada kaa kala baxsanayo, kaa kala firdhanayo. Hadda saacan ilmahaaga markay kaa kala baxsadaan, suu marba midba u baxsanayo, ka u weyne hadduu baxsada, ka ku xiga waa la wada baxsan, waa lagaa wada tegi. Caruurtiibuu dee marka odaygii gurigii kasoo eryaday baa la dhihi carruurtii wuu dayacay markay hooyadood dhimatay. Ilaan waxay tiri dadka qaraabada iyo dadka gobolada ka imanayaan wax isu nahay iyo dariska iyo dadka dhan way ogyihiin raaxadii nicmadaan ku jirnay markay hooyadeena noolayd. Aabihii islaantii wuxuu ku yidhi jiko gaaraan kuu samaynayaa, biil iyo raashin gaarana waan ku siinayaa, carruurtaa daris unbaa tihiin, ammaan sii, ma dili kartid, kuma canaanan kartid. Gurigooda hadday gubaan xataa, soo iyagu ma laha, hadday gubaan xataa oo hadda gurigooda gubanaya haddaad aragto, lama hadli kartid, ammaan sii carruurta. Hayay tiri, waayo ammaan baan siinayaa bas. Waxay tiri annagana ammaan baan siinay. Xataa wuxuu ku dhex uma dirsan kartid, yani kuwa yaryar way dilaysaa, waxay leedahay shaqa ii qabta, kan dhar dhaqa, maxay sameeya, sidan qabta, shaqa aanaan weliganona loo dirin iyo waxaanaan garanayn iyo waxay nagu bilowda qayle iyo wax qabta iyo inta ka baxa, waxaan ha samaynina, waxaan sameeya. Wuxuu yidhi shaqana uma diri kartid, yani lamaba hadli kartidba, assalaamu calaykum soo dadka darisku isma dhahan xataa ha dhihin. Hayay tiri, aniga waxay tiri sidii baan marka ku joogno, xorriyadeedii baan helnay oon dib usoo ceshanay. Muddo markaan joognay waxay tiri anigii waxaan dareemay aabbo inaan u baahanahay inaan ka caawiyo biilka iyo hawsha guriga, sababta aabbana reer buu leeyahay oo xaaskiisa guriga dhinac ka degan oo biil gooni qaadata. Annagii waan badanahay, sideed cunug baan nahay, wadankii shaqa male, waxunbaa qaxayo sii kala qaxayo, wax shaqo oo wadanka taalaa ma jirto. Laakiin waxay tiri meel umaanaan qaxin. Aniga waxaan raaraadiyey shaqo. Gabadh waxay tiri shaqaysataa oo dhalinyaraa oon isku reernahay oo meel gobola ka timid, gobol fogdo ilaa 750 kilomitir u jira Muqdisho baa tiri iraac, aniga caruur baad ii haynaysaa, anigu waan shaqeeyaa, haddaad i raacdid carruur ii haysid lacag fiican baan ku siinaya, bishii mushahar fiican baan ku siinaya, haddaad fiicnaatidna shoppingkaaga waxaad u baahan tahay dhan anaa kuu iibin. Aniga waxaan isiri marka armaad gabadhan u shaqaysaa, biilkana aabba ka caawisaa, lacagta gabadhan ku siisa aad aabba usoo dirtaa. Wallahi arrintii macquul bay ila noqotay, waan baxay, gabadhii baan raacay. Gabadhii marka gabadh fiican bay noqotay. Waxay igu tiri bishii markay sidaa u dhammaato lacagta aan ku heshiinay aabbaha u dir, waan ku siinayaa si uu reerka biilkiisa ugu kordhisto. Adi haddaad u baahatid shopping, kareem, dee gabadh baa tahay, baati waxaad u baahan tahay oo dhanna anaa ku siinay. Haddaad noqoto gabadh fiican oo carruurta si fiican iigu haysid. Gabadhii waan isfahanay, carruurtaan si fiican ugu hayn jiray, waxaan u baahdoo dhan iyada isiin jirtay. Lacagta aan anigu bisha qaatana saas markay bisha u dhammaataan waxaan u diri jiray aabahay. Waxay tiri xilligaas marka taleefonkan gacantu ma jirin, xawaaladii waxana ma garanayo, malaha saan umay jirin. Inta la tago taarkii dadka dee lagala hadli jiray, dadka gobolada iyo baadiyaha iyo jooga lagala hadli jiray, loo yani qofka baadiyaha jooga baadiyaha taar ma yaale, markuu doonayay inuu dadka magaalooyinka jooga la hadla meel tuulo uhu tegi jiro oo taar uu yaalo. Lacagta la isu dhigi jiray taarkaasaan tagaa, aabbaan la hadlaa, bartaas taarka baan aabba waxaan u dhigi jiray bay tiri lacag. Gabadhan aan joogo marka gurigeeda taleefon baa yaala, taleefon line yaala, gurigayagii taleefon wuu yaalaa, laakiin xilligaa xawaalada booskeedaba taar baa ku jiro lacagta la isu dhigi jiray. Bishu markay saas u dhamaata lacagta saan usii wadaan dee taarka dhigaa. Aab maalin kasta wuu iisoo duceeyaa, lacag fiican bay lacagtii noqotay oo biilkii reerkay dee waxbayba u tartayba. Halkaasuu aaba marka igaga warqabay ninkii taarka iska lahaa unbaa waxay tiri anigii iga helay baan iska daba reebi kari waayey. Anigaas markaa dee gabadh weynoo gashaanti oo soo kacaysaanahay oo dee gabadha dee guur gaadhaya. Ninkii waan la sheekaysan jiray, taleefankii guriga yaalay, gabadha gurigeeda taleefankii yaalay line-ka ahaa nambarkiisii baan siiyo, taleefankaasu iga soo wacaa, waan isla hadhadli jirnay, waan isla sheekaysan jirnay. Muddo markaan isla sheekaysanayno oo ninkii waxay tiri aanba nin qurux badan buu ahaa, marka aanba soo rarabayaba.
Oo yacni aan inaan yara soo yara jeclaanayaba aan dareemayo unbaa gabadhan habaryartay ahoo dadka magaaladan degan ka mid oo ninka si fiican u taqaano unbaa ogaatay inaan ninka la sheekaysto. Waxay igu tiri marka, "Allaba adee Filsaney, ninkan ma taqaanaa? Waa nin shabeel naagood oo 88 naagood guursadayo, gabdhaha ma hoysto. Intuu mehersaduu ku yidhahdaa, haddaan ku cadaynaya, aroos baan kuu dhigay, anaa ku qurxinaya, aan ku madoobeynaya, xoolaan kaa bixinaya," unbuu gabdhaha mehersadaayo. Dhowr bilood kadibna wuu furaa, meel ma geysto, guri ma dejisto, xoola kama bixiyo, aroos xataa uma dhigo. Ninkan ma ujeedaa mid faa'iida kasoo jeeda mehe. Midda kale, miyigu asalkiisii hore ninku ka yimid oo reerkooda miyigay degan yihiin. Miyiga markuu ka imanayay gabadh buu kaga yimid laba ilmood ee wax u hayso, hooyadii iyo reerkoodii meeshii deganaayeen buu kaga yimid. Gabadhiina weligii dib uguma noqonin, saasuu ku dayacay gabadhii miyiga joogtay. Magaaladana 3 bilood, 4 bilood, 2 biloodba gabadhan buu mehersadaa, wuu furaa, wuu mehersadaa, wuu furaa. Gabdhaha inuu garoob ka dhigo buu u xil saaran yahay baa ninkan yaana kugu daba arkin. Allah, aniga waxaan idhin ba jira bi waayey, anuu doonaya inuu garoob iga dhiga miyaa ninkii gabdhaha garoobka ka dhigi jiray? Balaayo garoob kaa dhigtay. Ninkii waxaan bilaabay marka inaan hadalka usoo kokooban, usoo gaagaabiyo, ilaa ninkii meeshiisii baan maalin walba imanaya, taarkii baan lacag ka tirsanaya. Wuxuu arkay marka inaanan rabin asaga, oo yacni siduu hadduu taleefonka isoo wacay aanan ka qabanaynin, siduu iila hadlaya aanan ula hadlaynin, si inaan uga soo gaabgaabsanayo. Wuxuu is yiruun, gabadhan waa inaad guursatid, waan ku rabaa inaan ku guursadaan rabaa, reerkiinaan kaasoo doonanaya, aroos baan ku dhigaya. Allah, waa wixii la sheegay. Waxaasuu gabdhaha ku shukaansadaa. Markaasuu hadhow markuu mehersadana banaan cidlaa uga dhaqaaqa. Guurba ma rabaan ku yiri, aan guurba ma rabi, laa aabahay baad iga soo doonanaynin, walaa ayeeday, maba rabo guur, walaa raali noqomay, waan ku rabaa Filsaney, waan ku jeclahay, waan ku guursanaya. Markaas ma waxaan ku idhi anoo iskaga kaftamaya, anugu waan ku jeclahay iyo guur iyo maalayacniga banaan cidlaa gabadh laga guursado ma aqaane, miyaad halkan intaad ka tagtod Muqdisho tagtid ood aabahay u tagto ood isoo weydiisato?